Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland, taasi oo ku aadanayd in jabhad ka dhana Somaliland lagaga dhawaaqay dalkaasi. Jabuuti ayaa waxay warkaasi ku tilmaamtay mid waxba kama jiraana. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse, oo bartii hore loo odhan jiray Twitterka ku qoray fariin, ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin eedeynaha waxba kama jiraanka uga imanaya dowladda Somaliland, sida uu ku daabacay barta Twitterka. Wasiir Ilyaas ayaa waxa uu ku dooday in Jabuuti ay tahay meel wadajir iyo isdhexgalka gobolka u taagan, isku xidhna u ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay dhex gelin arrimaha gudaha ee cid kale. Wasiir Ilyaas ayaa waxa uu sidoo kale xusay in maskaxda lagu hayo in hore loogu eedeeyey in Jabuuti Somaliland ay ka taageertay dagaalkii gobolka SSC, waa sida uu hadalka u dhigay. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.